Maqaalo laga qoray oo laleeyahay Hitler Soomaali buu ahaa. Mar aan la kulmay niman aqoon-yahanaha oo ayaga ah, waxayna yidhaahdeen buu yidhi Nebi Muuse ayaa Soomaaliya ku aasan, waana xaqiiqo, kitaabka Towreeda ayaa qoraya iyo raadadka taariikhiga oo la helay. Yuhuuddu sideedaba waxay ummadaha kale kaga duwan yihiin cilmiga leela cilmul ijtimaac oo arrimaha bulshada ka hadla iyo umamka ayay aad u bartaan. Madaxweynayaasha adduunkana inta badan la taliyaal ayay u yihiin. Waxyaabaha ay dadka ku duleeyaan waxaa ka mid a inay dadka la saaxiibaan, waa khabiitiin, oo ay markaa dukumiinti sir ah ka duubaan ama muuqaal ama cod ay markaas ay dadka ku handadaan. Meelaha u calaamadaysan waxaa ka mid ah oo haddana la arkay sidii fulkaane inay u qaraxday meesha la Badda Cas iyo Baabalmandab. Baabalmandab hadday dhacdo ay fadhiisato, waa meel ay Carabtana ka garaaci karto, Turki ka weerari karto, caalamul Islaam oo dhanna wixii u kala soconayay ay halkaa ka cunaqabatayn karto. Dadka maanta farabaxsiga u ah oo laga celi la'yahay nimanka kan koofiya gaabta ah, taariikhda Yurub kulley way tageen, adduunka meeshay tagaanba nimankan waa laga cayriyay. Ingiriiska qarnigii 10aad nin boqora oo laayay baa jira oon hal qofna ka tegin. Faransiiska sidoo kale, Germany waad ogeydeen. Waxaasoo dhan America marka ay kusoo bilaamayeen imaanayeen, nin madaxweyne markaa ka ah ayaa wuxuu yidhi nimankan haddaynan iska qaban, uu yidhi, hadda hijraadkooda Holland bay ka hajirayeen, magaalada Amsterdam ay xoog uga tageen iyo Germany ayay xoog u deganaayeen. Haddaynan hadda iska qaban, ayuu yidhi, waxaan arki doonaa waddanka America iyagoo la wareegay, dadkana sanka bir ka geliyey. Waxaad arki doontaa bir wiilka Yuhuudka ah isagoo lagu hanta isi saarto, kan Maraykankana uu shaqaale u noqonayo. Way dhacday. Marka waxa kaloo anigu ku arkay wadamada Yurub aan ku arkay, rag fara badanna ay arkeen, niman caddaan ah oo indho buloo ah leh oo basabaro kala duwan wato, waayo adduunka meel walba way ku nool yihiin, oo luqadda Soomaaliga aad u yaqaana. Nin baa igu yidhi, Aadan la yidhahdo, Ingiriiska degan, aad baan u baaray arrintaa, dhammaantood waxay wada noqdeen buu yidhi nimankan koofiya gaabta ah ayay wada galeen buu yidhi. Maxay marka Soomaaliya ka rabaan? Soomaaliya waxay ka rabaan waa dal khani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala webiyo iyo baddaad aragtay oo ku manaystay, dad aan israbin, dad tiro yar oo cadow isu ah oo inta la dhex maro wixii la doono laga samayn kara inaan nahay ayay og yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta doonaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo waddanka la yidhahdo Israa'iil muxuu Soomaaliya iyo Soomaalida ka doonayaa. Damaca nimanka la yidhahdo Israa'iil ay Soomaaliya ka leedahay iyo ujeeddada qarsoon iyo midda muuqata ayaan wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan buu wuxuu kaga hadlay alyahuud wa nasaara, cadaawadda ay dadka muslimiinta u hayaan Yahuudda iyo Nasaaradu. Nasiib darro, isticmaarkii dhulka muslimiinta yimid oo muddo la joogay oo iskuul la dhisay oo calmaaniyiin soo saaray iyo mulxidiin iyo caalamul Islaam oo wadamadooda la burburiyey oo dhulkii reer galbeedka u qaxay, waxaasoo dhan oo afkaar ah ayaa waxay dhalisay jiilalkii dadka muslimiinta ahaa inay cadaawadan labadan qolo ay ilaawaan marka oo iyaga isku mashquulaan. Marka Islaamku, walaalayaal, xilligiisa Yuhuud iyo Nasaara way joogeen, waana lala tacaamuli jiray, laakiin addawaabit sharcigu qaab loola tacaamulo iyo qaab loola heshiiyo fi xaalat alxarbi wa fi xaalat silmi ayaa jira. Waxaa dhacday marka iyadoo ay sidaa yihiin labadan qolo oo Nasaarada iyo Yuhuudda, waxa Soomaaliya faraba-an ku haya, walow labaduba ay laba cadow yihiin oo dalkan iyo dadkan dad ay baabi'iyeen oo dowladnimada Soomaaliya iyagu ay hortaagan yihiin oo gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiisku dhibka aragtay ay noo geysteen, haddana nimankan la yidhaahdo Israa'iil way kasii xagjirsan yihiin. Waxaan rabaa anigoonan ku dheeraanaynin waqaa'ic dhacday inaan keeno ninka maanta laga reebi la'yahay nimankan koofiya gaabta ah inuu ogaado, ama dadka u jadbaysan oo da'yarta ah oo malab iyo sun la isugu qasay inay kala ogaadaan ayaan doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: Liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Kan halaagsamayana inuu si cad u halaagsamo, kan noolaanayana inuu si cad u noolaado. Nimankan la yidhaahdo Yuhuuddu waddanka Falastiin 80 sano ayay joogaan muddo ku dhow, 1948-dii. Intaan dhulka Falastiina la keenin oonan Ingiriisku keenin, ninkii Balfour la dhihi jiray, waxay marka hore ninkii la dhihi jiray Herzl oo sahyuuniyadda aasaasay 1800 iyo xoogaagii ayuu wuxuu aad u karkariyey oo aad markaasna ay ahayd mar uu sameeyey sahyuuniyadda inuu caalamka ka gado in Israa'iil waddan ay leedahay, waddan ay hesho, adduunkana laga soo ururiyo. Dowladda Ingiriiska ayuu markaa la hoos galay. Marka wuxuu u tegey oo in badan kusoo noqnoqday isagoo lacag iyo dhaqaalo u ballan qaadaya billions ah amiirkii khaliifkii muslimiinta oo dowla Cuthmaaniya u dambeeyey oo la dhihi jiray Suldaan Cabdilxamiid. Suldaan Cabdilxamiid markuu dhulka Falastiin igu wareeji, wuxuu yidhi: "Falastiin waa muslimiinta ayaa iska leh, taaka Falastiin kamidana kuma siinayo, dhiigga muslimiinta ayaana lagu xoreeyey laguna waraabiyey," ayuu yidhi. Waad ogtihiin dhulkaa Shaam Abu Cubayda ibnuljaraax ayaa furtay dagaaladii Hiraqle oo nimankii Roomaanka iyo muslimiinta ku dhex maray taariikhda iyo Baytulqudus qaabkii loo furtay. Dhiig baa lagu dhiigga rag muslimiin shuhada ah ayaa lagu beeray buu yidhi, yaa muxuu ahaa ku daatay, kumana sii karo. Markiiba wuxuu bilaabay inuu thawraad ku kiciyo oo waddanka la yidhaahdo muxuu ahaa Turkiga dhexdeeda niman qowmiyiin la yidhaahdo oo markaa gadaya fikir ah in ay Carab yihiin, annaguna aan Turkinahay, shaqana isku lahayn. Wixii Islaamka oo dadka muslimnimada isku xidhaysay ayay aad ugala dagaalameen, iyagoo dhaqaalo fara badan ku bixinaya arrintaas. Waxay wadaanba markii dambe 1924-tii ayay dowladdii Cuthmaaniyiinta ka takhaluseen. Markay ka takhaluseenna waxay sameeyeen in la yidhaha Kamaal Ataturki. Taariikhdaas waa wada ogtihiin, kacdoonkii ninkii la jiray Shariif Xuseen oo Turkidii degeneed Xijaas lagu kacay oo la laayay oo Carab iyo Turki oo laysku diray. Caalamul Islaam markii khilaafadii la riday ay maamuleysay dadyowgii muslimiinta ama caalamul Islaam wuxuu noqday wax afka la gashado oo isticmaarku uu cuno, oo ficlana siday noqotay. Waxaa ka horreeyey kala gogoyntii Sykes Picot 1917-kii, 16-kii meelaha ayaa laba nin oo nin Faransiisa iyo nin Ingiriisa oo Sykes iyo Picot la kala dhihi jiray ayaa waxay soo qaateen maabkii muslimiinta, way jarjareen, sida hadda ay yihiin iyo ayay ka dhigeen, wadanba wadan bay raaciyeen wadamadii muslimiinta. Adugu markii dambena khilaafadii waa la riday. Soo soco, soo soco, 1948-dii ayaa Ingiriisku keenay dhulka Falastiin. Ingiriisku markaa dagaalkii labaad ee adduunka ayuu kasoo baxay, dhaqaalihiisu eber bay ahaayeen, dad iyo dunyaba wuu baaba'ay. Nimankan Yuhuuddana waa nin imtixaana oo aada lacag dhaqaalaha dhaqaalo fara badan oo dad ku fidneeyaan ayay haystaan. Billions giniga lacagta sterlinka oo pound ayay siiyeen. Waxay tahaaba ujeedooyin fara badan baa loo keenaa, iyada kaliya muxaadarada laga diyaari karaa, laakiin marka hordhaciga waxay tahay nimankaa marka la dejinaya Falastiin, Yuhuuddu shan wadan ayay yidhaahdeen hana la geeyo, kan haddii la waayo kan. Wadanka koowaad Falastiin bay yidhaahdeen, wadanka labaadna waxay yidhaahdeen Uganda. Uganda ogaada, wadanka Uganda la yidhaahdo aad bay xiriir ula leeyihiin. Wadanka saddexaadna waxay yidhaahdeen Itoobiya, oo niman falaashaa iyo ay degan yihiin, xiriir facna ay leeyihiin. Boqoradii Minilik iyo Xayle Salaasana waxay sheegtaan inay dhashi Nebi Sulaymaan yihiin iyo waxaas khuraafaadka oo beenta ah. Wadanka afraad wuxuu ah Kenya. Soomaaliya ayaa shan ah. Marka taas waa qodob waxyaabaha ay Soomaali u doonayaan, taas baa ka mida. Waxaa kaloo ka mid a markii Mingiste Xayle Maryam uu qabsaday Etoobiya, shuuciyadda ayuu qaatay. Reer galbeedku Etoobiya way ciqaabeen. Safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka ayaa waday Mingiste Xayle Maryam geeyey wadankan, ha u ciqaabin inuu yidhi, nin xukun qabsaday oo berri tegaya, waa wadan masiixiya oo caalamiya, annagana xiriir fog nala leh, hala taageeray ayuu yidhi. Iyagana aad baa loo taageeray, dhaqaalo fara badan bay ku bixiyeen. Waxay u taageerayeen waxay ahayd Soomaaliya in lagu burburiyo dowladnimadooda Oo markaas Soomaalidu ay noqoto wax kala firxada. 2 maalmood iyo 2 ilaa 3 maalmood ka hor baa nin Soomaaliya oo ka sheekaynaya jabhadihii Soomaalida ayaan arkay. SDF baa ugu horreysay, jabhad kaloona hadda magaceeda garanayn miya maaqaan, oo waxaa jirtay buu yidhi Etoobiya lagu aasaasay. Rag fara badan buu sheegayey, ragga tababaraya oo dhaqaalaha ku bixinaya oo sida gaarka ah Israa'iil bay ahaayeen buu yidhi. Waxaana markhaati madoonto ah in dowladda Soomaaliya loogu talagalay in la burburiyo, cadow khaarijiyana uu burburiyey, iyadoona ay adeegsadeen dadkii Soomaaliyeed ama qabaa'iladii Soomaaliyeed, weliba kuwa ugu waaweynaa ayay soo dhex mareen, gacantooda ayay dalkooda ku burburiyeen iyo dowladoodii. Xaqiiqatan, hadday dowladdu dictator noqoto ama ay noqoto dowlad kale talisa iyo qaabo badan ayaa wax loo xallin karaa, laakiin annagu Soomaaliya waxaan nacno waa inaan xabad ku xallino, waana midda aan maanta la dhibannahay oon miraheedii guranayno xaqiiqatan. Taa markii laga soo tago, cadaawada nimankani wax qarsoon ma aha. Waddanka Soomaaliya dukumentiya cad oona meel walba laga sheegi karin ayaa la hayaa. Reer galbeedku, weliba gaar ahaan nimankan Bariga Dhexe uu ka degi lahay oo masaa'ibta ah, inay Soomaaliya aada u doonayaan. Meelaha u calaamadaysan waxaa ka mid ah oo haddana la arkay sidii fulkaane inay u qaraxday meesha la Badda Cas iyo Baabalmandab. Baabalmandab hadday dhacdo ay fadhiisato, waa meel ay Carabtana ka garaaci karto, Turki ka weerari karto, caalamul Islaam oo dhanna wixii u kala soconayay ay halkaa ka cunaqabatayn karto. Sida horeba u dhacday, Bortuqiiska baa 500 oo sano kahor wuxuu qabsaday dhulka Baabalmandab iyo Badda Cas. Muslimiintii Hindiya ka imaanaysay iyo dhulka Indonesia iyo Malaysia ayuu kala gooyey. Intaasoo dooman oo muslimiina oo dad xujeeya ayuu dejiyey. Waa dhici jireen, dhibaato xoog leh ayaa quruun badan lagu qabay. Waxaana markii dambe ka xoreeyey nimankan Cumaan oo markaa badda xoog ku lahaa, iyagoo dowladda Cuthmaaniyiinta Turkiga ka helayay kaalmo. Musawac iyo Casab iyo dhulka Baabalmandab iyo koonfurta Yeman iyo dhulkaas o dhan bay kula dagaalameen. Ilahay markii dambena waa ka guusha waa ka siiyey, wayna ka carareen. Kadibna Cumaaniyiinta waa kuwa ilaa Muqdisho iyo ilaa Sinjibaar iyo dhulkaasoo dhan xeebaheeda qabsaday, ilaa Baraawe iyo Malindi iyo dhulkaasoo dhan awood soo baxdana ay noqdeen markaa, oo boqortooyadoodiina waxaan malay ninka Siciid Barqash ahaa baa kuwa ugu dambeeya kamid ahaa nimankan marka Yuhuudda la yidhaahdo. Daliil kaloo waxaan keenayaa, nin Soomaaliya ayaa waxaa la shir waxaa loogu yeeray 1980-yadii jabhaadka Soomaalida kamida oo London lagu asaasayay baa waxaa la yidhi kasoo qaybgal shirkan. Shirkanna waa shir jabhad lagu samaynayo dowladda Soomaaliya la dagaalanta, jilbahana u dhigta ayaa la yidhi. Wuxuu meesha ka yidhi, hadal baan idiin sheegaya, dhegeysta. Meeshii buu tegey, wuxuu yidhi anigoo 20 sano jira, 1980-kii iyo 60-ka 20 sana udhexaysay, anigoo 20 jira, markaas waxaan malaynaya inuu 40 jir yahay, anigoo 20 sano jira oo markab la socda aniga iyo laba nin oo kale ayaa waxaan tagnay, yuu yidhi, dalka la yidhahdo Argentiin. Markaan ka degnay, aniga nin kaleaan ahayn baa wuxuu yidhi baasaboorka aan taaganay, ma garanayo baasaboorkuu watay, baasaboor Soomaaliya aan u malaynaya, ma aqaano. Markabkii markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, xaggeed ka timaadeen? Ninkii la socdaa wuxuu yidhi buu yidhi, Geeska African ka nimid. Wadankee? Waa ninkii kasta ninkii meesha jawaasaadka baasaboorka fiisaha ku dhufanaya oo jeegaraynaya waaye. Waa nin cad, laakiin ninka waa nin Yuhuuda. Markaasaa wuxuu yidhi waddan la yidhahdo Soomaaliya. Soomaaliya markuu yidhi yaan wuxuu yidhi aan u baaqay oo garabka aan saa uga taabtay aan idhi uu yidhi Soomaaliya, Etoobiya, Etoobiyaan yidhi, Etoobiya yidhi. Markaasaan yidhi Etoobiya halkaa iyo fadhiista uu yidhi. Markuu baasaboorka adigu fiisida ugu dhuftay dukhuulkii, halkaa fadhiista uu yidhi. Shaqada markaa waa xil laga sii rawaxayo. Shaqadii markaan ka raaxoonay ayuu na kaxeeyey buu yidhi, jaaliyadda weyn oo Argentiin ay ku leeyihin ayuu na geeyey. Adduunka wuxuu yidhi wax aanan nagula marti qaadin lama arka ayuu yidhi. Hilib dad un maahane wax kasta waa naloo keenay, aad baa naloo marti qaaday. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, niman xaaqaamaaha oo waaweyn kuwa la yidhaha ayaa jooga. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, niman yahow, maya maya, 60-kii ma ahayn, astaqfirullah, 1964-kii bay ahayd, 64-tii bay ahayd markaas, cafwan. Wuxuu yidhi marka dowladda Soomaaliya ka dhalatay oo maanta 40 sano jirta oo 1900 hadda 64-ta ay tahay oo 4 sano jirka ah, afartaas sano way naga fakatay.
Oo wuxuu yidhi, waxaan ku waqti ku bixinay inaanay dowlad noqon. Way dhacday buu yidhi, laakiin waxaan ballan idiin qaadayn haddaa Etoobiya tihiin indhihiina inaad ku aragtaan inaan dowladdaas maraan duminaba inaan dumino. Aniga ragga odayaaloo maanta qaarna dhinteen qaarna nool yihiin baa ii sheegay. Waa war sanad leh, laakiin haddii la yidhaahdo jabhad hebel, jabhad hebel bay ahayd, hadda Soomaaliya wuxuu marayaa xaalkeedu yaa hadla oo nabad gala. Waad aragtay, waayo dad qabiilka iyo qabyaaladdu maskaxdayada ay baabi'isa ayaan nahay. Ma aqbaleen waxyaabaa naloo sheegayo. Xataa qofka Soomaaliga ee khatar arka ee wax akhriya, qabiilnima ayaa warkiisa lagu burinayaa, lagu weerarayaa. Waa mushkilo ummadaha kale aysan nala qabin. Dadku iyagoo isnacab oo kala aragtiya ayay isdhegaystaan oo xogta kala qaataan. Annaga maya, ma reer hebel baa khayrba ka imaan maayo, ma reer hebel baa warkiisa ma rabo. Waana midda meeshaad aragtayna dhigay nimankii. Markii sidaa la yidhi waa ka soo tagnay, waa yaabay buu yidhi. Marka ninkii baa wuxuu yidhi, dowladda iyadoo 4 sano jirta oo curdin ah, Argentiin waa waqooyiga America, dhulka koonfurta America miya ma aqaan, Amerikada shishe, qoraxdu meesha u dhacdo waddan ku yaala, niman jooga oo Yuhuuda ay u dhaaranayeen, anigu duminteeda iyo burburinteeda ka qayb qaadan maya ayuu yidhi. Nin jaamacadaha Muqdisho macallin ka ahaa oo maanta Axmed la inuu nool yahay yaa warkaa ii sheegay, waana war xaqiiqo ah. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan mashaakil weyn bay Soomaalida ku hayaan. Waxaa kaloo nin Soomaaliya oo siyaasiya oo raggii qabqablayaasha dagaalada ka mid a uu yidhi, mar aan la kulmay niman aqoon-yahanaha oo ayaga ah, waxayna yidhaahdeen buu yidhi, Nebi Muuse ayaa Soomaaliya ku aasan, waana xaqiiqo, kitaabka Towreeda ayaa qoraya iyo raadadka taariikhiga oo la helay beentooda. Hadda maalmood waxaan dhegaysanayay maqaalo laga qoray oo la leeyahay Hitler Soomaali buu ahaa. Waa been. Maxaa Hitler Soomaali usoo arkay? Annaga waxaa laga inagula shaabadeeyay dad cunsuriyiin inaan nahay oo meeshii lagu arkaba in lagu laayo. Bal eeg, Hitler baa waxaa la yidhi Soomaali buu ahaa oo DNA-ga Soomaalida ayaa laga helay. Marka haddaadan hadlin oodan ma aadan waxaa taa aysi sheegin, qolo kale ayaa si khaldan ama si aan been ah kaa sheegaysa. Waxa kaloo anigu ku arkay wadamada Yurub aan ku arkay, rag fara badanna ay arkeen, niman caddaan ah oo indho buluu ah leh oo basabaro kala duwan wato, waayo adduunka meel walba way ku nool yihiin, oo luqadda Soomaaliga aada u yaqaana. Nin baa igu yidhi, Aadan la yidhahdo, Ingiriiska degan, aad baan u baaray arrintaa, dhammaantood waxay wada noqdeen buu yidhi nimankan koofiya gaabta ah ayay wada galeen buu yidhi. Maxay marka Soomaaliya ka rabaan? Soomaaliya waxay ka rabaan waa dal khani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala webiyo iyo baddaad aragtay oo ku manaystay, dad aan israbin, dad tiro yar oo cadow isu ah oo inta la dhex maro wixii la doono laga samayn kara inaan nahay ayay og yihiin. Yuhuuddu sideedaba waxay ummadaha kale kaga duwan yihiin cilmiga leela cilmul ijtimaac oo arrimaha bulshada ka hadla iyo umamka ayay aad u bartaan. Madaxweynayaasha adduunkana inta badan la taliyaal ayay u yihiin. Waxayna sharciga waxyaabay bartaan sharciga kamid iyo taariikhda, iyo waxay kaloo aad u bartaan cilmu sociologyga la yiraahdo, cilmiga bulshada iyo umamku siday u nool yihiin, dabaa'icdooda say u fikirayaan. Culumtaas waqti badan bay ku bixiyaan, waana culum muhiim ah runtii. Qabiilka duwalka adduunkana markii la gumaysanayo saamayaal baa loo diraa, sida isticmaalku sameeyey. Qolo walba wax meesha ay ka nugushahay ayaa laga dili jiray. Marka waa sidaa nimankan marka cadaawadoodu niman ay caddahay weeye. Marka annagu marka meesha aan ku naallo dhulkan istaraatiijiga dowladaha annagii oonan israbin, awoodda dowladnimadeena oo daciif ah, dad aan isdifaaci karin, kala socdo, kala cararaya. Heer hadda waxaan maraynaa aan idhaahna Baytulqudus amaan muxuu ah ka furanayaa safaarad iyaga ay aqoonsanaya. Waa macnaha burburkii mirihii ka dhashay wey. Hadday ummaday burburto, burburku ku dheeraado, way dhaqan doorsoomaan. Wuxuu yidhi inuu ila Ibn Khaldun fi muqadimati: ashucuub almaquuratu suu akhlaaquhaa. Shucuubta dulmiga iyo dhibaatada iyo dowlad xumada iyo, wuxuu yidhi, gaajada iyo fakriga, shaqo la'aanta iyo fasaadka uu ka bato, dhaqan ahaan way doorsoomaan. Soomaalidana waxay moodaa tiibaa ku socota. Walaalayaal, dagaaladaani waa nagula dheeraynayaa, ama ujeeddo ha noqoto ama si walba waxaa la doonayaa ummaddu inay isdhiibto. Ummadda Soomaaliyeed oo qiimaha lahaydna wax badan baa isdhiibay. Ninbaa aniga wuxuu igu yidhi hadda ka hor, Etoobiya markay Muqdisho soo gashay, haddaan ogaa lahaa lama dagaalamin. Haye, maxaa dhacay baan? Markaasu wuxuu yidhi, hadda balaaya kadib timid buu yidhi. Wuxuu yidhi markaas waxaan ku dhahay, cadow ghaasiya oo Tigree ah oo cadow ah oo ummadda laynayay Muslimiinta Itoobiyana soo gumaaday iyo muslimiintii Soomaalida dhibaatada ugeed ka geysanayay, inaad la dagaalanto, dhulkaaga ka difaacato iyo sharafkaaga iyo diintaada, miyaad shallaytay ciil ka qabtaa? Marka caqliga Soomaaliga bal eeg meeshuu marayo. Waxaa laga yaabaa aragti gaaban ayuu wax ku miisaamay. Waxaa marka halkay kusoo koobayaa dadka maanta farabaxsiga u ah oo laga celi la'yahay nimanka kan koofiya gaabta ah. Taariikhda Yurub kulley way tageen, adduunka meeshay tagaanba nimankan waa laga caydhiyay. Andalus baa laga soo saaray. Markii Andalus laga soo saarana, dowladda Turkiga, Khilaafa Alcuthmaaniya, ayaa waxay kusoo dhaweysay wadanka Turkiga, magaalada Istanbul. Waa siday u degeen oo magangelyo siiyey. Kow, waxa kaloo Ingiriiska qarnigii 10aad nin boqora oo laayay baa jira oon hal qofna ka tegin. Faransiiska sidoo kale, Germany waad ogeydeen. Waxaasoo dhan America marka ay kusoo bilaamayeen, imaanayeen, nin madaxweyne markaa ka ah ayaa wuxuu yidhi: "Nimankan haddaynan iska qaban," uu yidhi, hadda hijraadkooda Holland bay ka haajirayeen, magaalada Amsterdam ay xoog uga tageen iyo Germany ayay xoog u deganaayeen. "Haddaynan hadda iska qaban," ayuu yidhi, "waxaan arki doonaa wadanka America iyagoo la wareegay, dadkana sanka bir ka geliyey. Waxaad arki doontaa," biri, "wiilka Yuhuudka ah isagoo lagu hanta isi saarto, kan Maraykankana uu shaqaale u noqonayo." Way dhacday. Marka waxyaabaha ay dadka ku duleeyaan waxaa ka mid a inay dadka la saaxiibaan, waa khabiitiin, oo ay markaa dukumiinti sir ah ka duubaan ama muuqaal ama cod ay markaas ay dadka ku handadaan. Asaaliib badan bay isticmaalaan. Waxaana kugu filan daliil jasiiraddii Jeffrey Epstein miya wixii ka dhacay, sida caalamka dadka ru'asada iyo aqniyada ah ee ula dhaqmeen. Waa bashar shariir ah oo dhib badan. Cabra taariikhna meeshay tagaan waa laga nacaa nimanka noocaas. Nimanka marka Yurub iyo America saydareeyey oo sanka bir ka geliyey, waddan yaroo Africa ku yaala, Soomaaliya, Geeska Afrika, inaad tara xiriir baan la samaysanaynaa, waa ka nabadgelayaa, waa riyo iyo gudcur. Waxaan maanta anugu ku talinayaa tallaabooyinka qariska tuurnimada ah oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo diinkeeda dhaawacaya, ragga siyaasiyiinta inay ka waantoobaan, Allahna uga baqaan. Xaqiiqatan nimankaas niman lasoo dhaweysto ma aha, waana kansar. Waxay Falastiin 80,000 bay ku dileen. Ninkii shala Falastiin gumaadayay inaad maanta ka daba mashxarado, dadnimo xumay kugu tahay. Wax ummadda Soomaaliyeed qabtana ma aha, waana wax mudan in laga hadlo. Laakiin mushkilada taagana waxay tahay qofkii wax ka hadlaba waxaa leeyahay reer hebel buu necab yahay iyo kaasuu jecel yahay. Adduunka wax laguma qiyaaso. Wixii xunna waa la sheegayaa, wix fiicanna waa la sheegayaa. Marka hadalkeyga intaas ayaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.